Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalihii, maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo cunto aad easy u ah oona healthy ah, insha Allah ilmahana u fiican iyo qof kasta. Marka waxyaalaha u baahanahnay waa kuwanaa. Cuntadana waxaa waaye maanta mashed potato iyo maraqeeda, baradho la jajabinayo iyo masalaheeda, maraqeeda. Soo marka waxyaalaha u baahanahna maraqa ka bilaabeynaa, ila arka insha Allah. Meesha maxaa ku haysanaa? Spicega ka bilaabeynaa, black mustard aa haysanaa, xulbada madow. Meeshaan waxaa ku haysanaa xawaaji dhudhuub. Meeshaas maxaa ku haysanaa? Huruud wax yar qaata, halfkeed waaye kulligood, iyo cusbo iyo kabsar. Meeshaan waxaa ku haysanaa 200 gram oo hilib ah. Meeshaan waxaa ku haysanaa barbarooniga isku dardarka saddexda nooc, hal xaba basbaas, hal xaba basal, afar xabo oo toon ah iyo gabal oo sanjabiil, hal xabo yaanyo oo soo jarjaray. Insha Allah intaana isku soo shiida alaabtan, waa isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa, waa shiidayaa insha Allah. Marka qaylada idin diidan soo laabana. Waa kana hadda dhinaca dabka imaanay insha Allah. Marka waxaa ka bilaabaya black mustardkana ka bilaabaya, qaadada yar halfkeeda waaye. Aada u fiican yahay, carafuu siinaa cuntada iyo xawaajiga. Anima tumaayo, saasaa ugu daraa insha Allah. Marka waa kaasaa, intaana isku waxeynaa. Marka saliidda markaa ku daray ma idin tusin. Saliidda labo qaado camal waaye. Adi haddaa wax badan sameynayso waa badsan kartaa. Marka hadda ani basasha iyo qudaarta ma ku bilaabaya, hilibkaa rabaa inuu ii shiilmado, hilibkaa ku daraa insha Allah. Marka hilibka adi kaa haysatid aa ku darsan kartaa. Ani hadda hilibkaa haysto waxaa waaye hilib oo lo' waaye, xoogaa adeeg waaye, marka inuu shiilmadaa rabaa. Marka hilibkana waxaa usoo jarjaray si dhuudhuuban oo sida beerka camal ah. Marka intaana soo shiila oo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, hadda hilibka saasuu iigu soo shiilmaday maasha Allah. Marka hadda maxaa ku darayaa? Cusbada ku daraa insha Allah, iyo maxaa ku daraa? Haruudka ku darayaa. Waa kaasa maasha Allah, sidii beer camal u shiilmaday. Kabacdi hadda maxaa ku daraa? Khudaartii aan isku soo shiiday. I hope ina ujeediin, koos qiiqa ka baxaya maahno. Marka intaana isku soo bisleyna, marka kadib aa isku soo laabanayna insha Allah. Marka asxaabta, intay suugada noo sii karaysa maxaa sameyn rabaa? Mashed potato, baradhadan ayaa lagu cunaa geedkaas suugada. Marka waa soo fiiqay baradhada, xoogaa ayaa sameynaa, wax badan ma ahan. Ani intaa sameynaa, adi intaa rabtid ka dhigan kartaa. Marka qolofka waa kasoo fiiqay, halkaasaa ku dhaafay, halkaasaa kasoo fiiqaya inaa idin tuso. Marka maxaa u baahan tahay? Geedkana u baahan tahay oo masherka ah, ama waxaa rabtid oo ku jajabsan kartaa, miiko, fargeeto, kii kasta kal wixii rabtid aa adig ku jajabsanay markaas ku dhow. Iyo maxaa u baahan tahay? Unsalted aa u baahan tahay, butter oo cusbo la'aan ah oo dhanaan lahayn aa u baahan tahay. Ani hadda kana haystaa insha Allah. Butterkan waa soo dhalaalina, cause baradhada waa iisoo qabowday. Marka baradhada halkaan xabaa soo fiiqa, butterkan waa soo dhalaalsanaya insha Allah. Waa kana marka asxaabey, butterka waa soo kululeysta, waa kaasaa. Marka waxaa rabaa markaa jajabiyo inaan ku shubo insha Allah. Baradhada markaa karinaysid inay saa-id kuugu bislaato waaye, haddii kale way ceyrin ceyrin ka ahaanaysaa, ma dhadhamayso. Marka haddaa saa-id u karkarisid maasha Allah, si fiican kuugu xeesmanay. Marka waa soo jajabinaa insha Allah, isku soo noqonayna. Waa kana asxaabteena, waa soo jajabiye baradhadeena. Hadda waa kaasa, soft maasha Allah, oo waxawaaye waxay noqotay kaala arag, smooth ay noqotay. Marka hadda maxaa ku daraa? Butterka ku daraa. Marka butterka isagana kusoo baxeynaa insha Allah. Waa kaasaa, diyaar waaye insha Allah. Haddana waa shape gareyneynaa, suugadeennana diyaar ay noo tahay, waa fiirineynaa insha Allah.
Waa kaay suugadina, maasha Allah, diyaar waaye. Marka ayadana diyaar waaye, kasoo dejina. Marka waa soo diyaarina, insha Allah. Kabsar caleen la korka ugu daraa. Waa ka damiyey. Haddana maxaa u baahanahay? Weelkaa ku bixin lahayn, insha Allah. Weelkaana ku diyaarinaa, shape-kaana u baahanahay. Hada shape-kaa rabta u suubsan kartaa, ani shape-kaana rabaa inaan kusoo diyaariyo, insha Allah. Markaasuu kusoo baxa arkeena. Insha Allah shape-kaana kusoo diyaarinaa. Videoga inuu igu dheeraado marabi. Waa kaasaa, shape-kaas uu kusoo baxay. Marka waxaan sameyneynaa qudaarta kor laga soo saaraa. Yacni marabi inuu qarsoomo kulli. Marka waa kaasaa, khudaartiisana geeskaasaa uga soo saaray. Marka saasuu kusoo baxaa, insha Allah. Intaasaa idinla share gareynaya, walaalahayga. Waa mahadsantihiin daawashada. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe, like iyo share dheh, insha Allah. Wixii commentina iigu reeba hoos, insha Allah. Kana raali noqda maqnaanshii badnaay, insha Allah. Marka sidaas maxaa idinka tagayaa, insha Allah. See you in the next video. Assalaamu calaykum, jazaakum Allah.